Meeshan boorkaasaa noo tilmaamaya waxa ay ku salaysan tahay. Hadal badan oo dheer uma baahna. Waxaa la gaaray heshiis, waxaa la isugu tegay Hiiraan, waxaa jira dowladdii Hirshabeelle. Waxaan aada halkaan ugu hambalyaynaynaa cawada oo feesta ay noogu tahay, nooga dhigan tahay bulshada ku dhaqan Hiiraan, kuwaasoo aada uga shaqeeyey, waxgaradkoodu aada uga shaqeeyeen si la isugu yimaado, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed oo ayaguna dhabarka u xirtay sidii laysu dadka haddii wax ka dhexeeyaan waa la isjijiidaa, waa la warramaa, laakiin maxaa u dambeeya? Heshiisaa u dambeeya dadka ilaa waxbaa ka dhexeeya. Waxaa marka sidaan umalahaynaa meesha ka timid waa la heshiiyey. Ammaanteera waxaa iska leh bulshada ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba, dhammaan maamulka Hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaacan lagu daalin oo juhdi la gelin wax lagama gaaro. Waktiga yarta ha qaadato, horta wixii la rabaa ma la helo, ma la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyey waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshadaas carabka ku dhiftay oo reer Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Waa soo dhaweynaynaa caawa. Anaguna waxaan nahay reer Hirshabeelle, meesha joognaan la qaybsanaynaa. Waa dabaaldega cawada saasoo ku saabsan yahay. Ujeeddadu waaya ka raalli ahaashada iyo soo dhoweynta iyo cid kastoo ku absirsata Hirshabeelle meel kastoo joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay cawada la qaybsadaan fantasyahan iyo feestadan iyo dabaaldegan heshiiskaas loo dabaaldegaayo ay ahayd ujeeddadu. Waa un intaas. Akhyaar badanaa ka warrami doonto, dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo kala duwan, oo rag leh, dumar leh, cid kasta oo u dhantay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa marka arrintaas waxaa ka hadli doona ragga u fadhiya, senataradiyaa jooga, xildhibaanadiyaa jooga, waxaa jooga dad badan oo kala duwan, musharaxiinta siyaasiyiin kale waa joogan cusub, waa la isdibdhaafa. Marka waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, ujeeddaduna waa saas.